Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala Albirmaawiyu raximah allah: wa khabaru alaaxaadi ma laa yantahi ila tawaaturin wagayru lmuntahi in shaaca can aslin fada almashhuuru walmustafiidu ismaani walmadkuuru aqaluhu ihnaani wa qowlu lwaaxidi yucmalu fi lmuftaa bihi waashaahidi wahakada raawin walow fii diini samcan walaa yushciru bilyaqiini ila ida indama lahu qariinah wa shartuhu adkuruhu mubiinah cadaalatu araawi kada muru'atuh wa dabduhu fahadihi shariitatuh. Ama alcadaalatu fatilka malaka maanicatu iqtiraafi kulli halaka kabiiratan takunu aw israara cala sagiiratin ay ilikhaara. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa khabaru alaaxaadi maa laa yantahi, khabarka aaxaadku waa kaan gaadhaynin ilaa tawaaturin, tawaatur aan gaadhayn, oo khabarkii tawaatur gaadhi waayaa wuxuu noqonayaa aaxaad buu noqonaya. Wa ghayru lmuntahi, kii aan gaadhinoo ku dhammaanin tawaatur ee ka yaraada, yacnii ka hooseeya, inshaaca can aslin, hadduu caanbaxo asal ka caanbaxo, fada almashhuuru waalmustafiidu, kaasi waa mashhuur waana mustafiid, labada magacba waa la yidhaahdaa. Ismaani waa laba magac oo musame keliya u sugnaaday. Waalmadkuuru kii la sheegay waa mustafiidka iyo mashhuurkaase, aqaluhu ihnaani, waxa ugu yari waa laba. Wa qowlu lwaaxidi, hadalka yacni waaxid hadalkiisa, yacni aaxaadkaa loo jeedaa, yucmalu fi lmuftaa bihi, waa lagu camalfalayaa, wixii lagu fatwoodo waa loogu camalfalaya, oo fatwadii waa loogu camalfalaya. Washaahidi, ay wa fii shahaadati ashaahidi, markhaatiga markhaati furkiisana waa loogu camalfalaya, oo aaxaadkii waa lagu aqbalayaa shahaadadii, ama qowlulwaaxid waa lagu aqbalay. Wahaakada raawin walow fii diini, saasoo kaluu ahaaday riwaayada raawiguna saasoo kaley ahaatayoo haddii ay soo weriyaan waaxid uu wax soo weriyo, bimacnaa aaxaadkii unbaa loo jeedaa istilaaxane, shakhsi keliya inuu yahay muraadku ma aha. Ee khabarkii aan tawaaturinee aaxaadka ahaa, fatwada iyo shahaadada iyo riwaayatu raawin intaba waa loogu camalfalaya, walow fii diiniyin, yacnii diiniba ha ku saabsanaado oo umuuraha dunyawigaoo keliya kuma koobnee, umuuraha diinigaaba waa loogu camalfalaya. Samcan, samci daraaddeed baa loogu camalfalayaayoo daliil samciya ayaa keensanaya in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo oo la qaato. Walaa yushciru bilyaqiini, khabarul aaxaadku yaqiin kuma dareensiinayo oo yaqiin ma faa'iidaynayo, ilaa ida ndamma lahu qariina, inay qariina ku lamaanaato mooyee yaqiin haddii kale ma faa'iidaynayo, oo cilmi yaqiini ah mid faa'iidaynayo ku tusinaya ma aha. Laakiin haddii qariina ku lamaanaato oo qaraa'ini ay raacdo oo uu noqdo alkhabaru almuxtafu bilqaraa'in, khabarkii qaraa'inta ku geedaannaa ama ku wareegsanaa ee qaraa'intu ay wehelisay, qaraa'in sii xoojinaysa, markaa yaqiinta waa faa'iidaynaya. Wa shartuhu adkuruhu mubiina, shardigiisana adkuruhu waan sheegayaa, mubiinah ay mubiinan lahu, xaalaan caddaynaayo ayaan sheegayaa. Cadaalatu raawi, raawiga caddaaladdiis, kadaa muru'atuh, waxaa la mida muru'adiisa ayaa la midee, wa dabduhu iyo dabdigiisa, fa haadihi shariitatuhu, shuruuddiisa weeyi. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa markuu inoo soo sheegay sunnada iyo ijmaaca labada mid waliba inay khabarul aaxaad ku sugnaanayaan, weliba arrinka ku saabsan ijmaacu ma ku sugnaanayaa khabarulwaaxid khilaaf bay geliyeenoo culammada qaarkood baa ka hadlay oo yidhi ijmaacu waa daliil qatci ah, maadaamuu daliil qatciya yahay waa inaanu aaxaad ku sugnaanin ee waa inuu ku sugnaadaa tawaatur keliya ku sugnaadaa. Ee haddii markaa ijmaacii lagu soo naqliyo aaxaad waa inaan la aqbalin. Bacdi baa sidaas yadaa yidhi, waxaabay u nisbeeyeen qaarkood jumhuurka ayaabay u nisbeeyeen, laakiin sida saxan khabarkii waa inuu labada noocba leeyaho, ijmaaci waa inuu tawaaturna ku sugnaado aaxaadna ku sugnaado. Xujo qatciyana ma wada ahee, wuxuu u qaybsamayaa ijmaacu mid danniya iyo mid qatciya ayuu u qaybsamaya. Marka ka qatciga ah ee garannay inuu tawaatur ku sugnaado, laakiin kii danniga ahaa tawaatur kuma sugnaanayee, wuxuu ku sugnaanayaa dariiq danni ah ayuu ku sugnaan karaa.
Oo aaxaad ayuu ku sugnaan karaa. Culamada qaarkood waxaabay tilmaameen ruuxa markaa ijmaac sheegtaa been buu sheegay. Waana riwaayo Imaam Axmed laga soo wariyey, man iddaca alijmaaca faqad kadab. Ruuxa ijmaac sheegtaa been buu sheegaya. Marka asalka ijmaac inuu dhaco ma inkirayo, hadduu dhacana in la xujaysanayo ma inkirayo. Ee culammada qaarkood waxay ku xambaareen istibcaad inuu uga jeedo, oo ummaddii maadaamay farabadatay oo kala faaftay oo tafaraaruqday oo bilaaddii kala fog tahay, in ijmaacii la ogaadaa inay dhammaantood culammadu sidaa ku ijmaaceen, beled kastaba ha joogaane, oo ay sidaa isku wada waafaqeen oo itifaaqaasi dhaco oo dabeedna la ogaado, taasay baciidsanayaanoo shay baciida ku tirinayaan inay shay baciida tahay. Culamada qaarkood hadalka Imaam Axmed saasay ku xambaareen. Bacdi kale waxay ku xambaareen salafka ciddii ka dambaysay inuu ijmaac ka dhaco ayuu tilmaamayaa inay markaa tahay mid fog oo aan markaa suuroobi karin. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen inuu u jeedo ijmaacu khayri asaxaaba. Imaam Axmed markuu yidhi man iddaca alijmaaca faqad kadab, cid aan saxaabada ahayn inay wax ku ijmaacaan inay tahay mid baciid ah. Waxaanu Birmaawi odhanayaa Ibnu Taymiya wuxuu ku xambaaray ijmaaca khayri asaxaaba, saxaabada cidaan ahayni inay wax ku ijmaacaan ayuu uga jeedaa ayuu ku xambaaray, saasuu markaa yidhi. Ibnu Xaajib waxa uu soo naqliyey ka diidayaa, wuxuu deliishaday in naqlinta la soo naqlinayo ijmaacaas inay tahay mid mustaxiila caada ahaan, caada ahaan mid markaa mustaxiila inay tahay, waayo ma faa'iidaynaayo aaxaadku, ma faa'iidaynaayo ijmaac inuu dhacay. Ijmaacina waa qaci, maadaamuu qaci yahay sanadkiisina waa inuu qaci noqdaa. Tawaatur arrinkaa inuu ku dhacaana waa arrin baciid ah, waa arrin baciid ah. Laakiin markaa cidda sidaas uu ka soo naqliyey waa ka jawaabay Ibnu Xaajibo, wuxuu kaga jawaabay dhicitaanka ayuu kaga jawaabo, wuxuu idhi waa dhacay. Marka dee mustaxiil maba noqonayo hadduu shaygu dhacay, hadduu shaygu dhacay ila mustaxiil ma dhacee ma noqonayo. Fa innaa qaaticuuna bitawaaturi naqli can ijmaaci alummati cala taqdiimi annasi alqaatici cala aldanni. Yacnii wuxuu yidhi waxaan qatcinaynaa naqligu inuu ku tawaaturay ijmaacii ummadda xaggeeda ka tawaaturay, oo ku tawaaturay in naska qaatica ah laga hormarinayo naska danniga ah laga hormarinayo. Calaa kulli xaal sida saxani waa in sida ay culamo badani tilmaameen oo waa inuu ijmaacu tawaaturna ku sugnaan karo, aaxaadna ku sugnaan karo. Qowlkaas ayaa saxan oo sawaab ah. Shardinta tawaatur la shardinayo ijmaaca loo shardinayaana sax ma ah. Cibaarada haddaba ku saabsan laa aclamu khilaafan bayna ahli ilcilmi fii kada, ma noqonaysaa ijmaac mise noqon mayso? Taas waxay tilmaamayaan culamo badani inaynay noqonayn naqlan liijmaac. Sababtuna waxay tahay khilaaf baa bannaan, inuu masalada khilaaf ku dhacay, qaa'ilka sidan yidhina aanu ogeyn, qaa'ilka sidan yidhina aanu ogeyn. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen haddii cidda hadalkaa tidhi ay tahay cid culammada ka mid ah waa xujo hadalkaasi oo ijmaac ahaan baa la ictibaarinaya, haddii kale maya, haddii kale maya. Taasna waxaa radiyey Ibnu Xazmi ayaa radiyey buu odhanayaa Birmaawi, oo wuxuu ku radiyey isagoo aan khilaaf ogayn baa waxaa dhici karta haddana khilaafku inuu jiro. Sababtuna waxay tahay a'immo kibaaroo aad u waaweyn ayaa masaa'isha qaarkood waxay yidhahdeen laa aclamu khilaafan fii kada, haddana khilaafku haabit buu ahaa, qaarkood khilaafku waaba caan. Waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici hadalka uu yidhi buu odhanayaa Ibnu Xazmi markuu ka hadlayey lo'da sekadeeda intay ku seka goysaa, wuxuu idhi laa aclamu khilaafan, Shaafici baa odhanaya, laa aclamu khilaafan fii annahu laysa fii aqala min 30 minha tabiic. Wax khilaafa kuma ogi 30 wixii ka yar inaanu tabiic ku sugnayn oo aan markaa laga bixinayn qaalintaa yar aan laga bixinayn hooyadeed raacaysa dabagelis. Iyadoo lala qabo qowl caani inuu jiro odhanaya inta geelu ku saka gooyo ayaa lo'duna ku saka goysaa, marka shanta ee lo'da ah waa in markaa laga bixiyaa neef adhiya laga bixiya. Waxaa la mida buu yidhi hadalka Imaam Maalik uu Muwata'a ku odhanayo markuu ka hadlayo masalada ku saabsan dhaarta in lagu celinayo mudduciga marka uu dhaaran waayo muddaca calayhi, oo waxa uu yidhi Imaam Maalik wa haada mima laa khilaafa fiihi bayna axadin min annaasi aclamuh. Wax khilaafa oo dadka dhexdooda ku sugan oo aan ogahay ma jiro, maca ana alkhilaafa shahiirun, iyadoo lala qabo khilaafku inuu caan yahay. Fa kaana Cuthmaanu radia allaahu canhu laa yaraa biraddi alyamiini wayaqdi binnukuul Wakada bnu Cabbaasin wa min altaabiciina Alxakamu wa bnu Abi Leyla wa Abu Xaniifata wa asxaabuh, wa hum kaanuu alqudaata fii dalika alwaqt. Khilaafka arrinkaa ku suganna waa caan oo Cusmaan ibnu Cafaan khaliifadii radia allahu canhu wa ardaah uma arki jirin in dhaarta lagu celinayo mudduciga, ee wuxuu ku xukumi jiray nukuulka. Nukuulku waa maxay? Mudda calayhigu inuu dhaaran waayo, dhaartii iska taago bes buu ku xukumi jiray. Intaa keliya ayuu gartii ku saari jiray, ee kuma celin jirin dhaarta mudduciga, kuma celin jirin. Ibnu Cabbaas saas si la'eg buu ahaa buuri. Taabiciinta xaggooda marka la eego, Xakam iyo Ibnu Abi Leyla oo taabiciinta ka midii, iyaga laftoodu nukuulkay ku xukumayeen oo raddulyamiin cala almuddaci may qabin. Abu Xaniife iyo asxaabtiisu saas si la'eg bay ahaayeen. Abu Xaniife bacdi baa waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa taabiciyo saxaabada qaarkood buu soo haleelay oo soo gaadhay oo bimacnaa la kulmay, laakiin sida saxda ahi waxay tahay imkaanka caqliga haddii la eego ha suuro gelayso inuu cid saxaabada ka mida la kulmaye, laakiin ma dhicin oo lama hayo kulan uu saxaabada markaa cid ka mida la kulmay. Laa Anas walaa khayruh inuu la kulmay ma sugna. Sidaas aawadeed yacni sida saxiixa ah waa taabicu taabici weeye. Sheikhu haddaba wuxuu inoo sheegayaa khabarul aaxaadka tacriifkiisu ku hormaraya. Khabarul aaxaad waxaa la yidhaahdaa kaan tawaatur gaadhin baa la yidhahdaa. Khabarul aaxaadku waa khabarkii aan tawaatur gaadhin ayaa waxaa la yidhaahdaa aaxaad. Farqi waxaan kala lahayn oo aaxaad loogu itlaaqayaa kii midku soo wariyey iyo kii labadu soo wariyey iyo kii saddexdu soo wariyey iyo kii afartu soo wariyey. Iyo haddii la yidhahdo tawaaturku shan waa ka badan yahay, inta ka yar oo dhan dhammaan waxay noqonayaan khabarul aaxaad. Wuxuu haddaba inoo sheegayaa kaas aaxaadka ahi ma asal ka caanbax mise biduuni aslin caanbax. Hadduu biduuni aslin caanbaxo waa kadib oo waa been. Hadduu can aslin ka caanbaxo oo uu asal leeyahay uuna shaa'ic noqdo, asalna leeyahay, mashhuur iyo mustafiid mid walba waa la yidhaahdaa. Waa laba magacoo ee u sugnaaday musame keliya u sugnaaday. Kaa la sheegayee mashhuurka iyo mustafiidkaba ahaaday, labada mid walba waa lagu itlaaqaaye, madkuurku labadaba wuu ku dhacayaa, mashhuurkii iyo mustafiidkii. Waxaa ugu yar laba, laba ayaa ugu yar. Ka badanna waa leeyahay oo inay saddex soo weriso ama afar soo werisana waa leeyahay. Qowlulwaaxidna waxaa lagu camalfalaa fatwadii waa lagu camalfalaa, oo haddii waxa weeye uu soo weriyo waaxid uu soo weriyo, fatwadii waa loogu dhaqmayaa. Hadduu waaxid sheego bimacnaa uu fatwoodo waa lagu camalfalaya, ama xadiiskii ha ahaado ama fatwo markaysagaa sheekh fatwooday ha ahaado, waa lagu camalfalayaa fatwadii. Oo lama shartiyo fatwada culammada markay fatwoonayaan jamac badani inay fatwoodaan. Qowlwaaxid fatwo waa loogu camalfalaya fi lmuftaa bihi. Shahaadatu shaahidna waa loogu camalfalaya, shahaadatu shaahidna waa loogu camalfalaya. Waayo shahaadatu shaahid dee tawaatur markaa looma shartiyo. Cadadkii kaste ee markaa shahaado lagu aqbalayo shahaadatu shaahidkii bay soo gelis. Ha ahaato afar markhaati in loo shartiyo sida zinadii oo kale, ama saddex markhaati in nisaabkeedu yahay, sida waxa weeye ninkii baahday ee markaa markii hore ladnaa ee baahidu haleeshay oo kale ay leeyihiin hebel waxaa haleeshay faaqo. Xadiisku wuxuu sheegayaa saddex markaa inay ka markhaati kacaan. Ha ahaado laba wax nisaabka shahaadadoodu tahay, ha ahaado mid wax lagu aqbalo. Kullu daalika shahaadatu shaahidkii bay soo gelayaan, aaxaad kamay bixin. Riwaayatu raawina waa lagu aqbalay. Ama umuuro dunyawiya ha ku saabsanaato sida mucaamalaadka riwaayada la soo wariyey, ama umuuro diiniya ha ku saabsanaato. Umuuraha diinigaa khilaaf baa ku jira, saas aawadeed buu yidhi wahaakada raawin walow fii diini. Oo lowdaasi waxay tilmaamaysaa in khilaaf ku jira ayay tilmaamaysaa. Haddii shay inta la sheego la yidhahdo walow fii kada, waxay tilmaamaysaa meeshaa in khilaaf ku sugan yahay ayay tilmaamaysaa. Laakiin saxiixu ay tahay inay la mid tahay masalada hore, laakiin bacdi baa khilaafsanoo khilaaf bay ishaartaa, khilaaf ayay tilmaantaa. Marka umuuraha diinigaana waa loogu camal falaya. Qowlwaaxidka samciga ayaa u daliil ahoo bidaliili samci ayaa keensanaya in umuuraha loogu camalfalo. Yani waxaa loo jeedaa sharcigaa u daliil ahoo sharciga ayaa keensanaya in lagu camalfalo, fii kulli daalika loogu camalfalo. Marka madaahib baa ku sugan marka camalfalkaa lagu camalfalayo, sheikhuna waa ka xikaayoonaya madaahibtaas. Nadmiga wuxuu maray qowlka saxiixa un inuu ku gaabsado, laakiin sharaxa wuxuu soo naqlinayaa 11 qowl buu soo raraya. Qowlka saxdii wuxuu yahay Kaa uu nadmiga ku sheegay, waana qowlka ugu hormariyey: wa xaasilu maa fi alcamali bikhabari alwaaxidi fi alumuuri addiiniyati min alkhilaafi almuntashiri almashhuuri aqwaalun, axaduha ana alcamala bihi jaa'izun caqlan wa waajibun samcan, wa huwa qowlu ljumhuur. Qowlka hore wuxuu noqonayaa in khabarulwaaxidkii lagu camalfalaa ama aaxaadkii lagu camalfalaa waa jaa'izun caqlan, oo caqliga waa ku bannaan tahay oo caqligu mustaxiil kama dhigaayo. Axkaamta caqligu waa saddex: waa wujuub iyo istixaalo iyo imkaan ama jawaaz. Caqligu wuxuu aqoonsanayaa shaygaasi ilaaba ilaa waa inuu sidaa noqdaa, kama baaqan karo, waa laazim inuu sidaa noqdaa. Iyo may, shaygaasi sidaa ma noqon karo, waa mustaxiil inuu noqdaa oo ma dhici karto inuu sidaa u dhaco. Iyo maya, labaduba bannaan, waana u dhici karaa, waana ka baaqan karaa. Marka alaxkaamu alcaqliya halaasa, waa saddexdaa weeye: alwujuubu waalistixaalatu waalimkaanu. Xukunka caqliga ahi, akhbaarta aaxaadka ahi waa inaynay waajibna ahayn in lagu camalfalo. Caqligu ma waajibinayo, laazim kama dhigayo, mustaxiilna kama dhigayo, wuxuu ka dhigayaa jaa'is, mid bannaan oo wax keensanaya istixaalo ama mumtanicnimo keensanaya caqliga kuma sugna. In lagu camal falo mustaxiil wax ka dhigaya, wax wujuub ka dhigayaana kuma sugna, laakiin jaaza wajaaza ayuu u arkaa mumkin inay tahay. Sharciga ayaa waajibiyo, adilada sharcigaa laga qaatay akhbaartii aaxaadka hadday mar saxiixa noqoto oo haabita noqoto in lagu camal falayo, ha ahaato cid markhaati furaysa oo shahaadadii saalix u ahaa in shahaadadoodii la aqbalo, ha ahaato cid khabar sheegaysa oo cuduul ah in khabarkoodii la aqbalo, ha ahaato cid xadiis soo warinaysa oo iyaguna cuduul ah oo shuruuddii ay dhammaystiran tahay in xadiiskoodii la aqbalo. Xadiiskaasi ha ku saabsanaado, yacni baabku doona ha ku saabsanaado. Bacdi waxay kala farqiyaan axkaamta camaliga ah iyo axkaamta ictiqaadiga ah bay kala farqiyaan, oo yidhaahdaan axaadiistii aaxaadka ahayd waa lagu camal falayaa fi alaxkaami alfarciyati alcamaliya, axkaamta farcigaee camaliga ah baa loogu camal falaya oo lagu dhaqmaya, la qaadanaya. Laakiin axkaamtii ictiqaadiga ahayd iyo caqaa'iddii looma xujaysanayo, looma qaadanayo. Laakiin qowlkaasi waa baatil, waa qowlaan sax ahayn. Inta aynaan raddigiisa caddayn aan sheegnee, waxay cuskadeen caqiidadii waxa looga baahan yahay bay yidhaahdeen inay noqoto yaqiin, qaci yaqiina waa inay noqotaa. Akhbaarta aaxaadkuna waxay faa'iidaynaysaa danni ee qaci yaqiina ma faa'iidaynayso. Dannigana dee waa la dhaleeceeyey in danni keliya layska cuskado, oo gaaladiiba waa tii lagu dhaleeceeyey inay danni cuskanayaan: in yattabicuuna ila adann, ma raacayaan waxaan danni ahayn. Marka maadaama dannigii lagu dhaleeceeyey gaalada oo yaqiin loo baahan yahay, akhbaartii aaxaadkuna ay faa'iidaynayso danni ay faa'iidaynayso, waa inaan lagu dhaqmi karin shaygii caqiide aan loo cuskan karin akhbaar aaxaada, waa inay qaci yaqiina noqotaa. Laakiin calaa kulli xaal, sida saxda ah ee ahlusunnati waljamaaca ay qabeen oo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacay aan wax khilaafa laga haynin, waa in akhbaarta aaxaadka baab walba loogu camalfalayo ee aan la odhanaynin fiqigii camaliga ahaa iyo axkaamtii farciga ahayd ee camaliga ahayd iyo tii ictiqaadiga ahayd baa la kala farqinaya aan la odhanayn. Waxaana caddaynaya inaan la kala farqinayn. Nebigu sala allahu aleyh wasalam ciddii uu diri jiray ee uu rasaa'isha u dhiibi jiray ee dad inay u yeedhaan, yacni diinta u sheegaan, diinta ay baraan, yacni xujada ay ku soo oogaan, waraaqaha ay gaadhsiiyaan, waxay ahayd aaxaad bay ahayd. Nebigu sala allahu aleyh wasalam Mucaad Yaman buu u diray: yaa Mucaadu, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Mucaad waxa uu sheegayey reer Yaman ma waxay ahaayeen axkaam camali ah oo farci ah keliya miyay ahaayeen, mise caqiida waa ku jirta? Maya, caqiidadu waaba ugu horraysayba. Marka hadalkiisu haddaanu xujo ku noqonayn, xujaduna aynay ku qumayn, muxuu ugu diray? Heraqle markuu u dirayey warqadda, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu u dhiibayey fardi, hal ruux buu u dhiibay. Jamac badan oo khabarkoodu tawaaturayo looma dhiibin. Saxaabadu may odhan jirin xadiiskan caqiiduu ku saabsan yahayoo ilaa jamac badani noo sheegaan hal ruux iyo laba ruux iyo saddex ruux toonna kama aqbalayno. Saas iyadaa may odhan jirin.
Marka caqaa'id iyo axkaam mid walba in loo deliishanayaa laga qaadanaya. Waa shubha ay la yimaadeen ahlubidaca qaarkood, qaar kalena ay ku kadsoomeen oo sidaa ku raaceen. Culamada qaarkood markay ka hadlayaan waxay leeyihiin akhbaarta aaxaadku laba jihay leedahay. Jiha qatci bay ka tahay, jihana danni bay ka tahay. Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti waxaa odhanaya laba jihay leedahoo labada jiha mid waa qatciya, jihana waa danniya. Jihada qatcigi waa maxay? Waa min xaysu alcamal, in lagu camal falayaa waa qatci, waayo adillo fara badan oo mutadaafira oo iska daba imanaysa oo mutacadidaa aad iyo aad u badan oo majmuuceedu tawaaturayo ayaa faa'iidaynaya camalfalka. Haddii laga eego hubuudka ay sugnaatay, haddii laga eegana jihadana waxay ka tahay danniya ayay ka tahay, danniya ayay ka tahay. Waa inoo sheegi doonaa arrinka danniga iyo qatciga ku saabsan oo walaa yushciru bilyaqiini ayuu soo wadaa. Marka calaa kulli xaal dhacdooyin badan bay culammadu u deliishadeen oo camalfalka lagu camalfalayo akhbaarta aaxaadka, sida reer Quba markii lagu yidhi ina alqiblata qad xuwilat, isla markiiba inay imtisaaleen oo la yimaadeen. Waxaa laga deliishaday aayaadka Qur'aanka in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mafhuumu shardiga waxaa laga qaadanaya hadduu cadli yahay in la aqbalayo. Waxaa laga deliishaday falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa. Daa'ifadii waxay noqon kartaa qaaraan tawaaturin oo fardi keliya xataa daa'ifa lagu itlaaqi karaa, fardi keliya ayaa daa'ifa lagu itlaaqi karaa. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi waalxaqu cindana fi ddaliili bacda ictiqaadi ana almas'alata cilmiya anna qaaticuuna bicamali asalafi walummati bikhabari alwaaxid, wa hada alqatcu xasala lana min tatabuci alshariicati wa buluugi juz'iyaatin laa yumkinu xasruha, waman tatabaca akhbaara annabiyi sala allahu alayh wasalama walsaxaabati waltaabiciina wa jumhuuri alummati maa cada alfirqata alyasiirata almukhaalifata calima dalika qatca. Yani wuxuu tilmaamayaa camalfalka lagu camalfalayo akhbaarta aaxaadka inay tahay mid qatciya inay tahay oo salafka iyo ummadduba ay ku camalfalayeen. Qatcigaana waxaa laga gartay axkaamta shareecada tatabuca la tatabucay iyo jus'iyaad badan oo kala duwan oo majmuucooda marka laysu geeyo qatci faa'iidaynaya ayaa laga ogaaday oo laga gartay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasi waxa weeye waa saas weeye. Sheekh Albaani wuxuu ka qoray laba risaale ayuu ka qoray in caqaa'idda iyo axkaamta mid walba loo cuskanayo. Alxadiisu xujatun min nafsihi, xadiisku inuu iskii xujo u yahay oo caqaa'idda iyo axkaamta mid walba uu xujo ku yahay. Mawduuca laba risaale ayuu ka alifay, labadu waa matbuuca. Culamo kale oo dee wax ka qorayna waa jiraan, ama rasaa'il gaara ka qoray ama min khilaali kutub kaga hadlay. Aqwaasha kale ku sugan waxaa ka mid a in la yidhaahdo akhbaarta aaxaadka in lagu camalfalaa waajib ma aha, caqlan haba bannaanaatee, laakiin mid waajiba ma aha. Sidaana waxaa laga sheego laga soo naqliyey Ibnu Daawuud iyo qolada raafidada la yidhaahdo ayaa laga soo raray. Waxayna cuskadeen baa la yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, iyo hadalka Allah uu yidhi in yattabicuuna ila adan. Sheikhu laakiin wuxuu kaga jawaabay wa ujiiba biannahu maxmuulun cala maa yajibu fiihi alcamalu bilyaqiini kalictiqaadaat. Dee nadar baa ku sugnaaday oo qowlka noocaasi waa midaan sax ahayn. Marka jawaabtaa in lagaga jawaabaa sax ma aha. In la yidhaahdo caqaa'idda yaqiin baa looga baahan yahayoo dee akhbaar aaxaad looma cuskanayo, dee mid saxa ma aha, waayo miday salafki qabeen ma aha. Ee jawaabta lagaga jawaabaya saxani waxay noqonaysaa marka la yidhi in yattabicuuna ila dan, waxaa laga tilmaamayaa dannigii shakiga ahaa ama wahmiga ahaa ee daciifka ahaa baa looga jeedaa, laakiin danni haalibah dee markaa waxba may ahayn. Caqiidadii inaynay jasminayn waa soo geli kartaa hadduu taa sheikhu u jeedo, waa macne oo leeyahay caqiidadoodii ictiqaadkii ma jasminayaane, iyagoo malmalaynaya ayay male ku kaaftoomayaan, bimacnaa sidii wax shakisan ah. Laakiin khabar markaa saxiixa oo cadli ah oo cadli soo wariyey oo haabitoo sugan, camalfalka lagu camalfalayo in la diidayo laga qaadan maayo. Cidda kale farqinaysa oo odhanaysa waxa weeye caqaa'iddii ayaan u deliishanayaa, waxaa la odhanayaa dee qaar baa u deliishaday inaan waxbaba loogu camalfalayn, in yattabicuuna ila adan iyo walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, laa fi alcaqaa'id walaa fi alaxkaam. Bacdu ahlilbidac baa saa u deliishaday. Waxaad ugu jawaabto oo aad aayadaha kaga jawaabto ayaannu kaga jawaabaynaa inta kale aad diidaysana. Qowlka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay in lagu camal falaa ma bannaana licadami addaliili calaa xujiyati, daliil inaan loo haynin xujanimadeeda daraaddeed. Dee daliil in loo hayaana waa jirtaa. Qowl afraad wuxuu leeyahay camalfalka lagu camalfalaa waa hayru jaa'isin caqlan, bimacnaa waa mustaxiil, caqligaa mustaxiil ka dhigaya.
Taasina waa baatilo, caqligu mustaxiil kama dhigayo. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay xuduudda looguma camal falayo, oo haddii xadiis aaxaada la soo weriyo uuna xad isbaatinayo oo sugayo, laguma dhaqmayo xadiiska aaxaadka ah, xadkaa looguma camal falayo. Lianna alxuduuda tudra'u bishubuhaat, waayo xuduudda shubuhaad baa lagu daafacaa oo lagu baajiyaa. Inaan lagu soo warin dariiq aaxaada mooye wax kalena waxaa calal aqalli ku sugan shubho, shubha ayaa ku sugan. Taas waxaa lagaga jawaabayaa shubuhaadka xuduudda lagu daafacaa maaha shubuhaadka daciifka, waa shubha qawiya. Mawdicanna shubha qawiyi kuma sugna, shubha qawiyi kuma sugna. Xadiiska lagu soo wariyey idra'u alxuduuda bishubuhaat, xuduudda shubuhaadka ku daafaca, yacani waa daciif oo sanad ahaan ma sugna, laakiin aasaar saxaabada laga hayo oo macnaha ku tusinaya waa jiraan, oo Ibnu Mascuud iyo Cumar iyo laga soo wariyey. Asarka Ibnu Mascuud ha ugu xoog badnaadeen. Culamada qaarkoodna ay ku soo rareen inuu markaa culammada intaan ogsoonnahay oo dhan inay sidaa isla oggol yihiin. Ibnu Mundir miyuu ahaa saasoo kale u tilmaami jiray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal shubuhaadka lagu daafacayo xuduudda haddii masalada sideedaba loo qaato waxay noqonaysaa shubhada qawiyada ah ee shubhada daciifada ah ma aha. Mawdicanna shubha qawiye oo baajinaysa xadkii ma taallo. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay nisaabyada zekada nisaabkeeda nooc maalka ka midii intuu ku seke goynayo ee ugu yaray seka ka waajibayso halkay ka bilaabmayso ama nisaabku uu yahay khabarulwaaxid laguma camal falayo. Ee nisaabkii wuxuu u baahan yahay daliil khabarulwaaxid ka xoog badan, waa mujarad ra'yi. Xanafiyada qaarkood baa laga soo naqliyey. Qowlka toddobaad wuxuu leeyahay laguma camal falayo qowlka jumhuurka wixii khilaafsan haddii khabarulwaaxid lagu soo weriyo laguma camal falayo. Ee camalka jumhuurku siday sameeyeen waa in markaa la raacaa. Sheekhu laakiin wuxuu kaga jawaabaya isagoo odhanayaa xaqu wuxuu yahay agsarku siday ku camal faleen waxa ugu badane ku sugani waa in wax lagu arjaxayo, laakiin maanic ma aha diidaaya in lagu camal falo khabarulwaaxidkii. Laakiin wakhtiyada tacaarud iyo wax la midi jiraan murajix buu noqon karaa, marka maanic ma aha. Qowlka sideedaad wuxuu yahay camalka reer Madiine hadduu khilaafo laguma camal falayo, waana qowlka maalikiyada. Sidaas daraaddeedna khiyaarulmajliska waatay u qaadan waayeen. Qowlka sagaalaad wuxuu leeyahay laguma camal falayo wixii aad loogu baahan yahay fiima tacumu bihi albalwa, oo wuquuciisa iyo dhicitaankiisu badan yahoo aad loogu baahanayo, taasaa cumuumulbalwo looga jeedaaye khabar waaxid laguma camal falayo. Xanafiyada qowlkaa qabtee sidaas aawadeed bay xanafiyadu u diideen weysadii inay ku jabayso xubinta taranka in la taabto iyo in bisimka sare loo qaadayo salaadda. Oo waxay leeyihiin waa shay dhicitaankiisu badan yahay, marka aaxaad in lagu soo wariyo la aqbali maayo, waa in jamac badan oo tawaaturaa soo wariyaa, waayo waa shay aad loogu baahan yaho aad u soo noqnoqonayo. Qowlka tobnaad wuxuu leeyahay laguma camal falayo khabarulwaaxidkii haddii raawigii soo wariyeyba uu khilaafay, waana sida xanafiyada laga soo raray. Oo waxay leeyihiin mukhaalafada uu khilaafay waxay keensanaysaa dee inuu wax ku og yahay ama naskhi ama wax la mida ama cillo, dee marba hadduu raawigu khilaafay laguma camal falayo. Laakiin qowlkaasina dee sax ma aho, waxaanu sax u ahayn alcibratu fiima rawaa laa fiima ra'aa. Cibrada iyo tixgelinta waxa leh wuxuu soo wariyeye, wuxuu arkay isagu ra'yeeyey, yacni cibradii ma leh. Qowlka ugu dambeeya waxay ku saabsantahay hadduu qiyaaska caarido laguma camal falayo. Qaar saasay u itlaaqeen, waana sida loo nisbeeyey Maalik, maalikiyada qaarkood iyo cid kaleba u nisbeeyeen. Bacdina waxay ku qaydeen hadduu xadiiskaasi khilaafo qiyaaskii khilaafo, raawiga soo wariyeyna aanu faqiih ahayn oo labada arrin ay israacaan, laguma camal falayo. Waayo waxaa dhici karta raawigaasi inuu is yidhi macna ku weri, dabeedna uu ku khata'ay ayaa suurtoobi karta. Aqwaashaa badan bay geliyeen. Qowlkan ugu dambeeyaana waa ka ugu daciifsan, oo hadduu nas khilaafo dee waajibku waa in naska lagu camal falaa. Qiyaaskii hadduu nas khilaafo oo xadiis nebi uu khilaafo, xadiiska aaxaadkee haabitka ah in xadiiska lagu dhaqmaa. Laa qiyaasa maca annasi, ida jaa'a alaharu batala annadar. Adiladuna waxay tilmaamaysaa dee in la hormariyo naska. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Waxa uu Ilaahay yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Shuruudaha qaarkood ay shardinayaanoo leeyihiin fiima tacumu bihi albalwa khabarulwaaxid laguma camal fali karo, dee daliil ma leh, waa mujarad ra'yi. Ra'yigana yukhti wa yusiib, waana khata'aya waana asiibaya. Haddii nisaab yacni taxdiidkii wuxuu u baahan yahay ilaaba ilaa khabaraan aaxaad ahayne mutawaatira, daliil male, waa shartun laysa fii kitaab illah. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatilu wain kaana mi'ata shart.
Kitaabullahi axaqu wa shartullahi awthaq. Marka sida adiladu ku tusinaysaa waa in khabarulwaaxidkii la aqbalayo, lagu camal falayo, sida qur'aanka loo aqbalayo waa in loo aqbala, waayo labaduba waa waxyi. Alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa mislahu macahu, waatuu Ilaahay yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa ulfiyanna rajulan muttaki'an cala ariikatihi. Yacni yaanan markaa aakhiro helin oo la kulmin ruux markaa iska dangiigo xadiis axaadiistayda ka midu intuu u yimaado dabeedna odhanaya ma garanayno kitaabka Ilaahay wuxuu xarrimo waa ka xaaraan yeelanaynaa, wuxuu xalaaleeyana waa ka xalaal yeelanayna. Ruux sidaa yidhaahda yaanan helin ama ogaanin. Wuxuu axaadiistu ku tusinaysaa in axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam sideeda loo aqbalay oo loo raacay. Marka in lagu camalfalaa khabarulwaaxidka waa waajib. Yaqiinna kuma dareensiinayo, kuma ogeysiinayo inay qariina raacdo mooyaane. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay muxuu faa'iideeyaa, ma danni mise yaqiin? Saddex qowl baa ku sugan. Qowl odhanaya wuxuu faa'iidaynayaa danni mar walba ee marnaba yaqiin faa'iidayn maayo, iyo qowl labaadoo odhanaya mar walba yaqiin buu faa'iidaynaya, iyo qowl saddexaad oo dhexdhexaysanaya oo odhanaya asaalatan wuxuu faa'iideeyaa danni haalib ah, laakiin qaraa'in iyo amaaraad raacay daraaddeed buu wuxuu ku faa'iidayn karaa yaqiin buu ku faa'iidayn karaa oo derajadaa gaadhi karaa. Qowlkaasina waa wasat, waa qowl dhexdhexaad ah. Qowlka odhanaya mar walba yaqiin buu faa'iidaynayaa waa sida daahiriyadiiyo ku tageen, riwaayo sidaa sheegaysana Imaam Axmed laga soo wariyey, jamaaco kalena loo nisbeeyey daa'ifo aan badnayn, oo khabarku hadduu asaxoo sugnaado ilaaba ilaa wuxuu faa'iidaynayaa yaqiin. Qowlka kale ee odhanaya danni buu faa'iideeyaa, laakiin hadday qaraa'ini raacdo yaqiin waa faa'iidaynayaa, waa qowlka wasadka ah, culamo badan ay ku tageen, culamo badanina ay ku tageen. Danniga maxaa loo cuskanaya danni buu faa'iidaynaya? Waxay leeyihiin ruwaaddan soo wariyey khabarulwaaxidka cadli ha ahaadaan oo cuduul ha ahaadaan oo mid waloo iyaga ka midiba cadli ha ahaado, ee macsuumiin maaha oo qalad iyo dembi kama dhowrna. Waa wahmiyi karaan, waa ismoodsiin karaan, way ilaawi karaan, way qaldami karaan, way dembaabi karaan. Dee ma cismaynu sugaynaa? Mar haddaynaan cismo u sugaynin, waa qatci yaqiina khabar kastooo cadli soo wariyey ma odhan karo. Qad yukhti, qad yaqlad, waxaa dhici karta inuu qaldamo, inuu khata'o, inuu ilaawo, inuu dembaabo, mid waliba waa ka suuragal. Saas aawadeed waa in la yidhaahdaa ghaalibu danni waa siduu u sheegay, laakiin dee khata' waa geli karaa, yacni saas waa in la yidhahdaa. Laakiin qaraa'ini hadday raacdo, qaraa'inta waxaa ka mid a waa kaalkhabari almutalaqaa bilqabuul, waa sida khabarkii lagula kulmay aqbalaadda oo ummaddu ay aqbashay, wuxuu faa'iidaynayaa qatci yaqiina. Waa sida khabarkii saxiixaynka oo akhbaarta saxiixaynku waxaa lagula kulmay qabuul baa lagula kulmay mooyaane axaadiistii yarayd ee la intiqaadee culammada qaarkood ay ka hadleen, inta kale waxay noqonayaan mid qabuul lagula kulmay. Marka akhbaarta caynkaas ah ee qaraa'intu ay raacday waxay faa'iidaynayaan qatci yaqiina ayay faa'iidaynayaan. Saas aawadeed waa arrinka keensaday saxaabada qaarkood axaadiista qaar ay saxaabada qaar soo wariyeen inay ku khata' xukmiyeen, ama ay yidhaahdeen waa qaldamay, ama waa ismoodsiiyey, ama axaadiista qaarkood ay u qaadan waayeen. Sababtay u qaadan waayeen waa maxay? Waa inay is yidhaahdeen ixtimaalka ay u soo degdegtay inuu khabarkaasi sidii saxdaha aanu u dhicin. Oo iminka Cumar bnu Khataab iyo saxaabada qaarkood khabarkii Faatima binti Qays ay soo warisay may aqbalin, waxayna is yidhaahdeen way qaldantay, yadaana dee saxnayd. Cumar bnu Khataab saxaabigii u sheegay xadiisul isti'daan wuxuu idhi ilaaba ilaa waa inaad keentaa cid kale oo kaala markhaati kacda. Cadli buu agtiisa ka ahaa, haddana khabarkii wuxuu samaynaya tasabbut. Hadduu khabar kastoo cadli soo wariyaa yaqiin qatciya faa'iidaynaya, muxuu tasabutka u samaynaya? Cali bnu Abi Taalib muxuu yidhi nin kastoo saxaabada ka mid oo ii sheega xadiis waa dhaarin jiray buuhi, walluu marin jiray inuu u dhaarto inuu nebiga ka maqlay. Maalintii dambe Abubakar xadiis ii sheegay buuhi. Muxuu u dhaarinaya haddii qatci yaqiiniya uu faa'iidaynayo khabar kastoo cadli sheega? Cumar marar badan waxaa soo aroortay cid kale oo kaala markhaati kacda la kaala inuu odhan jiray. Qaarkood qaar kale waa tawhiimiyeenoo wahmi bay ku xukmiyeen. Oo Caaisha axaadiista qaarkood dee waxay tidhi wuu qaldamay ama markaa nasiya waa ilaawey. Marka kullu daalika waxaan caddaynayaan qatci yaqiini ah inaynay wada faa'iidaynaynin ee asalku yahay danni haalib ah. Laakiin marka waxyaalo kale iyo qaraa'in kale raacaan, qowlka raajixi wuxuu yahay in yaqiin uu faa'iidaynaayo, haddii kalena danni haaliba uu faa'iidaynaayo.
Danni haaliba inuu faa'iidaynayaana ma keensanayso inaan lagu camalfalaynin ama inaan caqaa'idda loogu camalfalayn, midna keensan maysee. Yacni axkaamta iyo caqaa'idda mid walba waa loogu camalfalaya. Lama odhanayo itlaaqanna laguma camalfalayo, caqaa'idda khaasatanna looguma camalfalayo, wixii kalaa loogu camalfalaya midna la odhan maayo, waa lagu wada camalfalaya. Shuruudda loo shardinayaa waa cadaalatu raawi, raawigu inuu cadli yahay, dib buu cadaaladda inooga fasiri doonaa. Muru'a inuu leeyahay, yacnii inuu daabid yaho dabdi leeyahay, shuruudaha caynkaasa ayaa loo shardinaya. Sheikhu waxau uhi raximahullah: wa khabarulaaxaadi, khabarulaaxaadku maa laa yantahi, waa kii aan ku dhammaanoo gaadhin ilaa tawaaturin, tawaatur aan gaadhin, ee cadadka soo wariyey cadadu tawaatur uu ka yar yahay. Wa ghayru lmuntahi, kii aan ku dhammaanoo gaadhin cadadu tawaatur, in shaaca can aslin, hadduu ka caanbaxo asal, fada almashhuuru waalmustafiidu, kaasi waa mashhuur waana mustafiid. Ismaani waa laba magac, labada magacba waxay u sugnaadeen musame keliya, oo waa mashhuur waana mustafiid. Waalmadkuuru kaa la soo sheegay waa mustafiidka iyo mashhuurka weeye ka la soo sheegay. Aqaluhu isnaani. Bacdu ahlicilmi waxay doonaan inay kala farqiyaan, laakiin sheikhu wuxuu ka dhigayaa hadda inay isku mid yihiin. Bacdina waxay yidhaahdaan way kala sarreeyaan oo labay ka kala dhigaan. Macno kaleoo mashhuur loo isticmaalaa waa jiraa oo kan aaxaadka aan ahayn, oo laga tilmaamayo mashtahara cala alalsina, saxiixan kaana aw xasanan aw daciifan, bal waa mawduucan. Wax kastoo carabada ku caanbaxana in la yidhahdo mashhuur waa dhacdaa, laakiin kan aqsaamta aaxaadka ka midkee la sheegaya waa mid khaas ah oo gaar ah weeye, waa istilaax khaas ah. Ee istilaaxii layska odhanaayey wax kastoo caanbaxa waa mashhuur, kaa hadda loogama jeedo. Ee mashhuur bimacna mustafiid ayaa loo jeedaa. Culamada qaarkoodna laba martabay ka kala dhigayaan, labadaba ay wada gelinayaan aaxaadkii. Ay leeyihiin khabarul aaxaadkii wuxuu u qaybsamayaa yacni ghariib iyo casiiz iyo mustafiid iyo mashhuur. Waxaa si caana in saddex laga dhigo oo mustafiidka iyo mashhuurka isku mid laga dhigo. Waalmadkuuru ka la sheegay waa mustafiidka iyo mashhuurkii aqaluhu isnaani, laba ugu yar. Wa qowlulwaaxidi, mid keliya hadalkuu yidhaahdo, yucmalu waa lagu camalfalayaa fi lmuftaa bihi, yacnii wixii lagu fatwooday, yacni fatwadii waa lagu camalfalaya, waa loogu dhaqmaya. Oo hadduu markaa caalim fatwoodo, dee fatwadii waa lagu dhaqmayaa, lama odhanayo jamac badan waa inay fatwoodaan. Washaahidi, ay wa fii shahaadati shaahidi, ka markhaati kacaya markhaatigiisana waa lagu camalfalaya. Wahaakada raawin, saasoo kaleu ahaaday, yacnii in lagu camalfalayo riwaayada raawi soo wariyena in loogu camalfalaya saasoo kaley ahaatay. Walow fii diini, riwaayadaasi diini ba ha ku saabsanaatay. Samcan ay lisamcin, daliil samciya daraaddii baa loogu camalfalaya. Maaha daliil caqliya in loogu camalfalaye, daliil samciya daraaddii baa loogu camalfalayaa, samcigaa keensaday. Adilada sharciga ayaa faa'iidaysa in lagu camalfalayo o lagu dhaqmaayo. Walaa yushciru bilyaqiini, khabarul aaxaadku yaqiin kuma dareensiinayo, kuma ogeysiinaayo, oo yaqiin ma faa'iidaynayo, ilaa ida indamma lahu qariina, inay qariina ku lamaanaato mooyaane. Markay qariina ku lamaanaato wuxuu faa'iidaynayaa yaqiin buu markaa faa'iidaynaya. Wa shartuhu, shardigiisa bimacnaa shuruuddiisa, macrifa loo idaafeeye waa shuruuddiisa. Adkuruhu waa sheegayaa, mubiinah xaalaan ahay, mubiinan lahu mid caddaynaya aan ahay ayaan markaa sheegaya. Cadaalatu raawi, waa cadaaladda raawigu inuu cadli yahay shuruuddu. Kada muru'atuhu, waa muru'adiisa inuu sharaf leeyahay oo waxa xun iska ilaalinayo oo sharaf dhaca iska jiraayo oo waxa xun uu iska ilaalinayo. Wa dabduhu, iyo dabdiga uu xafidayo, wax qaybayo oo wax qabanayo. Fa haadihi shariitatuh, yacnii kuwani waxay yihiin shuruuddiisii weeye loo shardinayo khabarul aaxaadka loo shardinayo. Ama alcadaalatu fatilka malaka maanicatu iqtiraafi kulli halaka kabiiratan takunu aw israara calaa sagiiratin ay ilikhaara, fayakhruju almajnuunu waalsabiyu wa kaafirun wa faasiqun maqdiyu, waman wacaa fii naqsihi faaddaa bacda alkamaali faqbal ilmu'adda, waalfisqu biiqtiraafi ma qad salafa, waaldabdu fii kabiiratin litucrafa, ma ashcara irtikaabuhu likaamini biannahu fi ddiini duu tahaawuni, ghayru mubaalin fiihi kaalqatli adaa, zinan liwaatin shurbi khamrin fanbida, wa sirqatin ghasbin wamaa ashbahaha, wagayruhu sagiiratun bila intihaa. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: ama alcadaalatu fatilka malaka, cadaaladda miyaa, fa tilka taasoo cadaaladda ahi malakatun waa sifo Ruuxa raasikh ku ahoo ku sugan waa sifa haabita ama waa hay'a raasikha fi nafs, waa hay'o iyo sifo ruuxa ku sugan weeye oo u noqotay yacni dabeecoo kale u noqotay. Sifadaasoo maanicatu iqtiraafi kulli halaka, diidaysa halaag kasta inuu ruuxii markaa kasbado oo dhex galo. Yacani waxaa loo jeedaa dembi weyn, ilaa halaag buu ka dhigan yahay dembiga weyniye, inuu kasbado u diidaysa oo ka mancinaysa. Kabiiratan takuunu aw israara, halakadaasi ha ahaato kabiiro, dembi weyn ha ahaato, aw israara, ama ha ahaato nagaadi lagu nagaanayo, lagu sugnaanayo oo lagu daa'imayo calaa sagiiratin, dembi yar, oo dembigaa yar la daa'imayo, la joogtaynayo. Israarka waxaan u jeedaa ayil ikthaara, farabadsashada la farabadsado ayaan u jeedaa. Wuxuu sheikhu tacriifinayaa caddaaladda ayuu tacriifinaya, oo markuu inoo soo sheegay khabarkii aaxaadka ahaa ama danni ha faa'iidaynayo ama yaqiin ha faa'iidaynaye, waxaa loo shardiyaa shuruud. Shuruuddii wuxuu inoogu soo sheegay caddaaladda raawiga, ruwaadda soo warisay inay cuduul yihiin waa la shardiyaa, muruu'a inay leeyihiinna waa la shardiyaa, dabdi inay leeyihiinoo wax qabanayaanna waa la shardiyaa. Shuruudaha caynkaasa markuu inoo sheego caddaaladdii haddaba tacriifinaya. Caddaaladdu waa maxay? Shuruudaha daabidka isu wada keenaya waxay noqonayaan in la yidhaahdo waa sifaat haalib yeelaya danniga, in ciddaa warrantay ay run sheegayso haalib yeelaya. Shaygaa danniga haalib yeelaya sifaadka marka laysu geeyo ayaa shuruuddaa daabid ahoo wada jamcinaya. Haddaba sifada caddaaladda khaas ahaan waa maxay iyadu macnaheedu? Caddaaladda luqa ahaan waa dhexdhexaydsi, in shaygii la dhexdhexaysto oo aan geesnaba loo iilan labada daraf, mid loo iishay ayna jirin, oo ka gaabin iyo talaxtag midnaba aan lala iman. Marka hore caddaaladdu waa tawasudkaa weeye. Sharcan maxaa caddaalad la odhanaya tacriifkeedu noqonaya? Sharcan waxaa caddaalada la odhanayaa waa malakatun maanicatun min iqtiraafi kabiiratin wa min israarin calaa sagiira. Waa malako. Malakadu waa maxay? Waa sifo nafta ku sugan oo ku sugnaatay nafta, dabeeco oo kale isaga noqotay siday ugu sugantahay. Waa sifo raasikha ah oo nafta ku sugan ayaa malakada la yidhahdaa. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu kayfiyada nafta ku soo darrinaysa marka ugu horraysay ku soo darrido waxaa la yidhaahdaa buu yidhi xaal ayaa la yidhahdaa buu yidhi. Markay dabeeco u noqoto iskaga sugnaatana waxaa la yidhahdaa malako, waa wuxuu hananayoo kale weeye, caaday u noqotayoo naftii waa ku sugantao waa ku daa'imtay. Saas aawadeed tacbiirka in malaka laga cabbiraa fiican oo aan xataa hay'a laga cabbirin. Saas aawadeed baa mashaayikhda qaarkood markay isticmaaleen tacbiirka alcadaalatu hay'atun fi nafsi lagu ceebeeyey, waayo hay'adii waxa markaa ku soo darriyey ee ku cusub ee sifada ah ee caaridada ah iyo wixii malakada noqday ee dee uu joogteeyey ee hay'a nafta ku raasukhday noqday, labadii noocba waa soo gelayaan. Marka in malaka laga cabbiraa fiican. Masalan yacni malakada dee meelo badan bay soo gelaysaa malakadu. Iminka fiqhigoo kale qofku marka dee uu baranayo oo tafaquhii uu ku jiro, intaanuu fiqigu dabeeca iyo sajiye aanu u noqon, waxyaalaha qaarkood oo ashyaada qaar uu fahmayo waxay noqonaysaa xaalkaa uu sheegayo ama hay'a fi nafs. Laakiin markay joogto isaga noqoto oo dabeeco oo kale u noqoto, waxay noqonaysaa gaadhaysaa malako. Yacni fiqhigii wuxuu u noqonayaa wuxuu markaa hantiyo, yacni markaa dabeeco uu isaga leeyahay shayga markaa diqa inuu markaa u garanayo oo u fahmi karayo oo xukunkiisii markaa uu u haleelayo, yacni sida khaalibka ah. Marka waxay u noqotay dabeeco. Waa malakatun maanicatun min iqtiraafi kabiira. Sifadaa naftiisa ku sugan siduu markaa isaga ilaalinayey dembiyadii waaweynaa, siduu isaga ilaalinayay sakaa'irta inuu daa'imo, siduu ugu dadaalayey inuu waajibaadka la yimaado, ayay dabeeco oo kale naftii u noqotay oo ka caado yeeshay. Tii buu daa'imo joogteeyey. Marka waxay noqotay malako. Malakatun maanicatun min iqtiraafi kabiira. Waa sifo raasikh ku ah qofka oo ku sugan naftiisay ku sugantao raasikh ku tahay sifadaasi. Waxaynay diidaysaa min iqtiraafi kabiira, dembi weyn inuu la yimaado kasbado waa u diidaysa. Wa min israarin calaa sagiira, dembi yar inuu daa'imana waa u diidaysa.
Waa dhici kartaa dembiyada sakhaa'irtii marmar inay ka dhacaan dembi dembi sakhiire ahi, laakiin israarku iska ilaalinayaa ma daa'imayo sakhaa'irtiina. Dembi sakhiiro uu daa'imayaa ma jiro, waayo sakhiiradii haddii la daa'imo way ku biiraysaa dembigaas sakhiirada ahi. Waxaanay culammadu yidhaahdeen, sida jumhuur ahlicilmi ay ka tilmaameen, sakhiiradii haddii la daa'imo ama sakhaa'irtii la daa'imaa tasiiru kabiira, waxay noqonaysaa dembi weyn ayay noqonaysaa, oo sakhiiradii buu ka caado yeelanaya. Siduu ugu noqnoqonayo ee marba sakhiiradii ula imanaya ee sidaa u joogtaynaya u farabadinayo ayaa dee ay biiraysaayo ay noqonaysaa dembi kabiiro oo kale mid la mida, saasay noqonaysaa. Marka israarkii sakhiirada waa inuu iska ilaaliyaa. Haddaanu sakhiirada daa'imin, kabiiradana iskaba wada ilaaliyo, dembi kabiiro aanu la imanin, sakhiiradii marmar ka dhacaysay dee waxaa lagu dhaafayaa kabaa'irta uu ka dheeraaday. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan ashyaadii laydiin diiday kabaa'irtooda, dembiyadooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, waa idinka dhaafaynaa buu Ilaahay yidhi dembiyada kale. Marka waa inuu markaa iska ilaaliyaa sakhaa'irtiina inuu daa'imo. Daa'imitaanka sakhaa'irta la daa'imayo waxaan uga jeedaa buu yidhi ayil ikhaara, farabadsashada la farabadsadaan u jeedaa. Oo israarkiibaa waxaa loo qaybiyaa mid xukmi ah iyo mid xaqiiqi ah. Oo israarka xukmigii waa maxay? Waa in dembigii marka lala yimaado aan laga toobad keenin, waa israar xukmi. Towbadii inaynay ka dambaynin nooc israara waa noqonaysa, laakiin inaannu ka toobad keenin hadda ugama jeedo, ee waxaan uga jeedaa buu yidhi in la farabadsado samaynta la samaynaayo. Marka waa israar ficli, ficil ahaan baa israar loola imanayaayoo dembigii lagu noqnoqonaya. Ama sakhiirada lafteedii ha daa'imo oo mar walba ha ku noqdo, ama sakhaa'ir kala duduwan ha ku noqnoqdo, oo sakhiiradan hala yimaado, tan ha la yimaado, tan kale ha la yimaado, tan kale ha la yimaado, sakhaa'ir badanoo kala duwan ayuu markaa farabadsadoo mid walba gaarkeeda ula yimi, ama mid keliya ayuu ku noqnoqday, mid keliya ayuu markaa ku noqnoqday. Taana malakadaasi waa u diidayse, inuu ku noqnoqdona waa u diidayse. Rusuukha maxaa looga jeedaa? Rusuukhi waa inay dabeeca u noqoto qofkii oo ku sugnaato. Maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa bay culammadu yidhaahdeen taacaadku inay ka badan yihiin macaasida. Oo wuxuu sheikhu odhanayaa wa yucrafu hada arusuukhu bighalabati altaacaat, kama qaala ashaaficiyu fi risaalati ma nasuhu, walaysa lilcadli calaamatun tufariqu baynahu wa bayna gayri alcadli fii badanihi walaa lafdih, wa inama calaamatu sidqihi ma yukhbiru can xaalihi fii nafsihi, faida kaana alaglabu min amrihi daahira alkhayri qubila. Wuxuu odhanayaa sheikhu, rusuukha waxaa lagu garanayaa taacaadku inay haalib yihiinoo macaasidii ka badan yihiin, oo taacaadkii baa fara badan oo haaliba. Siduu imaamu shaaficiba risaalada ku yidhi, cadliga uma sugna calaamad isaga iyo kala soocaysa kaan cadliga ahayn, jidhkiisana kuma sugna, odhaahdiisana kuma sugna. Ee calaamadda runtiisu waxay tahay wuxuu markaa ka sheegaayo xaalkiisa naftiisa ku sugan. Hadduu yahay waxa u badani arrinkiisa khayr inuu ka muuqdo, sidaasi hadday u badan tahay waa la aqbalaya. Waxaa la macnaa buu yidhi hadalka Ibnu Qushayri uu yidhi, wa huwa macnaa qowli ibni alqushayriyi, ina aladii saxa can ashaaficiyi annahu qaal laysa fi nnaasi man yumaxidu altaacata walaa yamzijuha bimacsiyah, walaa min almuslimiina man yumaxidu almacsiyata walaa yamzijuha bialtaaca, falaa sabiila ila raddi alkulli walaa ila qabuuli alkull, fain kana alaglabu min amri alrajuli altaacata waalmuru'ata qubilat shahaadatuhu wa riwaayatuh, wain kana alaglabu almacsiyata wa khilaafa almuru'ati radadtaha. Waxaa la macnaa buu yidhi hadalka Ibnuqushayri uu yidhi oo kana waadaxsan, oo wuxuu yidhi hadalka ka asaxay Shaafici waa inuu yidhi dadka kuma sugna mid taacaadkii badhax tirayo aan wax macsiyaa ku dhafaynoo ku qaldaynin ee wada taaco miidhan la imanayaa dadka kuma jiro. Muslimiintana kama mid aha mid macsiyada saafi yeelayo aan innaba wax taacaa raacinayn ee wuxuu la yimaadaaba wada macsi tahay. Marka waddo looma hayo in dhammaan la wada radiyo oo dadkii la yidhaahdo waxba markaa lagama aqbalayo, iyo in dhammaan la wada aqbalo midna waddo looma hayo. Waa in bacdina la aqbalaa, bacdina la radiyaa. Marka waxaa lagu kala eegayaa marba haddii mid macsi ka madhan aan la helaynin in la eego aqlabka ruuxa, haalibka xaaladahoodaa la eegaya. Hadday u haalib tahay taaca iyo muruu'o oo Inuu taacaadka la yimaado, faraa'idii sameeyo, macaasidii iyo dunuubtiina ka tago, hadday sidaasi haalib u tahay, shahaadadiisii waa la aqbalayaa iyo riwaayadiisiiba, oo sharaftiina uu ilaalinayo oo ruux xumaantii ka yakhyakhsoonayo iska ilaalinaya uu yahay. Markhaatigiisa iyo wuxuu soo wariyaba waa la aqbalaya. Haddii waxa u haalibka ay tahay macsi iyo dembi iyo muru'adii iyo sharaftii inuu khilaafayo oo aanu dadnimadii markaa eegaynin iyo wax sharafta ku jirto ee wuxuu doono iska samaynayo iska dhacdhacayo, waad radinaysaa buuri. Marka waxaa laga eegaya xagga haalibka ayaa laga eegaya buuri. Ahlu jannaha dee jannada inay gelayaan uu Ilaahay sheegay oo jannada mutaysanayaan, wuxuu Ilaahay inoogu sheegay faman haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya. Lama odhan ka wada khayr noqdoo innaba wax macsiye dembiya aan la iman, ee kay miisaan badato khayrkiisa iyo taacadiisu miisaan bato ayaa loo ballanqaaday noloshaa raalli ahaanshaha u saaxiibka, noloshaa wanaagsan ee jannada lagu noolaanayo kaasaa loo ballanqaaday. Marka waxaa laga eegaya xagga aghlabka ayaa laga eegaya, xagga aghlabka ayaa laga eegaya. Marka taasi waa xaggii calaamaddu ka dhigay. Marka dembi kabiiro ah asaalatanba waa inaanu la iman. Hadday ka dhacdo ila macsuum maahe, waa inuu degdeg uga toobad keenaa. Dembi sagiira ana waa inaanu daa'imin. Lafdiga kabiiraan ka cabbiray buu sheikhu yidhi, oo siday mashaayikhda qaarkood kabaa'ir yidhaahdeenoo u jamciyeen oo kale uma jamcin buuhi. Waayo waxaa loo qaadan karaa jamac dembiye ahoo kabaa'ir ah in lala yimaado uun inay caddaaladdii wax yeelayso. Halka kabiiro inay wax yeelayso dee mutabaadir ma ahayn haddii la jamciyo kabaa'ir la yidhaahdo. Markaa siday u soo gudagasho midku u soo gudagalo ayaan kabiiro u idhi buuhi, aan uga leexday in badani siday ka cabbiraan. Walam ajmac lafda alkabiirati bal afradtu faqultu kulli halakatin wain cabbara kasiirun biljamci kalbaydaawiyi faqaaluu tamnacu min iqtiraafi alkabaa'iri lianna dalika yuuhimu ana iqtiraafa alkabiirati alwaaxidati laa yaqdaxu. Way jirtaa jawaabo culammada qaarkood ay dooneen inay kaga jawaabaan jamcintaa la jamciyey oo ay yidhaahdeen hadduu markaa kabaa'irtii jamac ahayd iska ilaaliyo, tii midka ahaydna inuu iska daafaco malakadu waa keensanaysa. Laakiin dee waxa weeye halkii ishkaallo soo arooray la daafacayo waxaa ka fiican marka horeba in waxa weeye cibaaro ishkaalka ka madran in la keenaa ka fiican, eray ishkaalka ka madran in la isticmaalo ayaa markaa ka fiican. Kabiiradu maxay noqonaysa? Kabiirada lafteeda culammadu waa isku khilaafeen, aqwaal mutacadida ayaa ku jirta oo culammada qaarkoodba ay si u fasireen, ay yidhahdeen kabiiradu waa caynkan, qaar kalena si kale ay u tilmaameen. Khilaafka kabiirada laysku khilaafay, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen kabiirada waxaa looga jeedaa waa dembigii cuquubo makhsuusi ay u soo aroorto u timi ama xad uu u soo arooray. Xad maxaa looga jeedaa? Xaddu dunyaa, xadkii adduunyada, sida inuu markaa waxa weeye xuduuddii macruufka ahayd mid ka mida waa inuu dembigaasi sababayaa oo keensanayo, xaddu sariqa, xaddu zina, xaddu shurbi alkhamri, ama xad aakhiro waa inuu keensanayo. Xadka aakhirana waxaa looga jeedaa cuquubo makhsuusa oo loo sheego waa inuu markaa keensanayo oo ciqaab gaari ay ka dhalanayso, sida waxa weeye in la yidhaahdo cidda caynkaa samaysa ee Ilaahay ma eegaayo aakhiro, il raxmadeed ku eegi maayo, mana tahiraayo, cadaab mu'limana waa leeyihi. Waxay noqonaysaayoo kale xadkii aakhiro. Waxay ku daran culammada qaarkood lacnadda iyo cadho Ilaahay iyo inuu markaa Ilaahay ama rasuulkiisu nacdalaan ama baraa'o Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka beri noqdaan, inay ashyaada noocaasi ku jirto. Tacriifka uu isagu sheikhu qaatay waa tacriifkii Imaamulxaramayn. Marka kolley halka dambe ee soo socotee uu tacriifka ku keenaayo oo uu ka hadlayo walfisqu, markuu tacriifkiisa ka hadlayo ayuu marka waxa weeye kusii tafsiilinaya, lakiin hadda waa ijmaaliyey. Halkaa dambe horta aan dib ugu dhigno tacriifka Imaamulxaramayn uu qaadanayo aan u tagno. Wuxuu sheikhu yidhi ama alcadaalatu, cadaaladda miya, fa tilka malaka, taasoo cadaaladda ahi waa sifo raasikha ah oo ruuxa ku sugan oo dabeeco oo kale u noqotay, dabeeca uu hantiyayoo kale u noqotay. Malakadaasoo maanicatu iqtiraafi kulli halaka, halaag kasta inuu dhex galo u diidaysa. Halaaggana wuxuu uga jeedaa tanuu markaa caddeeyey oo dembi kabiira ayuu u jeedaa, oo dembigii kabiiradaaba wuxuu ka dhigaya halaag ama sagiire la daa'imay ayuu u jeedaa, labada noocba. Kabiiratan takuunu aw israara, waxay ahaanaysaa halakadaasi kabiiro, aw israara, ama waxay ahaanaysaa.
Daa'imitaan lagu daa'imo oo lagu nagaado calaa sagiiratin, sagiira lagu daa'imo, dembi yar. Ayil ikhaara, israarka waxaan uga jeedaa farabadsashada la farabadsado oo ficilka la samaynaayo sagiiradaa aad loo badiyo. Yacnii israarka kii xukmigaha uma jeedee, israar ficliyo lagu noqnoqonayo la farabadsanayo ayaan uga jeedaa buuhi. Fa yakhruju almajnuunu waasabiyu, waxa baxaya majnuunkii ayaa baxaya, waasabiyu sabigiina waa baxayaa, oo labada midna caddaalad lagu sifayn maayo. Wa kaafirun gaalkiibaa baxaya, wa faasiqun iyo faasiqii ayaa baxaya, faasiqaasoo maqdiyu la xukumay, fisqigiisa la xukumay. Nusakha qaarkood waxaa ku sugnaa buu idhi maqsiyu, oo nusakha makhtuudka ah qaarna maqdiyu bay qorayaan, qaarna maqsiyu ayay qorayaan. Marka haddii la yidhaahdo maqsiyun, yacni waa faasiq la fogeeyey. Maqdiyun haddii la yidhaahdo nusakhu u badan yihiinna, waxaa looga jeedaa qudiya bifisqih, faasiqnimadiisa la xukumay ayaa looga jeedaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa afar shakhsi oo ka baxaya caddaaladdii oon caddaalad lagu sifaynayn inay jiraan. Waayo afartaa midnaba malakadii xaasil uma aha. Mid waa gaalkii, oo gaalku inuu cadli noqdaa ma dhici karto, waayo dee islaamnimadiiba ma hayo, akbarulkabaa'irkiibuu ku jiraa. Marka wax alla wax u dhowrani ma jiro. Marka qatci ahaan baa loo garanayaa malakadii dembiyada u diidaysay inaanu haysan. Waxaa la mida faasiqii, oo faasiqana malakadaasi isagana xaasil uma aha, oo dembiyadii waaweynaa waa kaa la imanaya. Marka malaka u diidaysaa inuu iska ilaaliyo dembiyadii waaweynaa xaasil ma ahoo, waa kaa ku dhex jira dembiyadii waaweynaa. Marka isna cadli ma aha. Waxa baxaya majnuunkii. Majnuunku malakadaasi xaasil inaynay u ahayn waa la garanayaa, waa caddahay, waayo caqligii malakada koobsan lahaaba ma hayo. Mar haddaanu caqligii aanu jooginoo xaasilba aanu ahayn caqligii, dee malakana xaasil ma aha. Weelkii malakadu ku sugnaan lahayd dee waa maqan tahay. Sabigii waa dhici kartaa dembi inuu ka badbaado oo shay dembiya aanu samayn marka horeba, oo marfuuculqalam oo dembi loo qori maaye, laakiin inaanu dunuubta la imaninna waa suuroobi kartaa, laakiin waa calaa sabiili itifaaq oo way ugu beegantahay hadday dhacdee, mid waxa weeye malaka keensatay ma aha. Marka ilmihii yaraayee sabiga ahaa ee aan qaangaadhka ahayn isaguna malakadaasi xaasil umaho, cadli ma aha. Marka afartaa mid waliba waa baxayaayo qaydka malakada ayuu ku baxayaa oo caddaaladdii kaga baxaya. Sheikhu wuxuu yidhi fayakhruju almajnuunu, waxa baxaya kii waalla oo marfuucu alqalam, rufica alqalamu can halaasa, can isabiyi xataa yaxtalima wa can almajnuuni xataa yacqila. Wasabiyu sabiguna waa baxaya, wa kaafirun gaalkuna waa baxayaa oo malakadaa waa ka baxaya. Sifadaa daa'imkee nafta ku sugane dunuubta waaweyn iyo inuu la yimaado u diidaysa sakaa'irta inuu daa'imo. Wa faasiqun faasiqna waa baxayaa oo malakadaa waa ka baxayaa, faasiqaasoo maqdiyun la xukumay, fisqigiisa la xukumay. Sheikhu masaa'il fiqiyo xoogaa ku yaro dheeraado uu markaa istitraad ahaan u galay, oo ilmaha yaree sabiga ah inaan warkiisa waxbaba laga aqbalayn maahee, wakhtiyada qaarkood baa warkiisa la aqbalaa. Markaa suwar badan buu soo arooriyey oo masaa'il fiqiya ah oo uu yidhi calaa tartiibta ay fiqiga ku leedahay baan u kala hormarinayaa. Marka masaa'ishaas waa masaa'il sabiga hadalkiisa la aqbalayo. Dabeedna masaa'ishaa wuxuu u keenay lilifaada, ha ahaadeen masaa'il laysku khilaafsan yahay oo qowl aqwaasha ka midi odhanayo waa la aqbalaya, ama ha ahaado masaa'il laysla oggol yahay noocay doontaba markaa ha noqotee. Waa soo aroorinaya masaa'ishaas oo waxa uu keenayaa masaa'il doora ayuu keenaya, aadna ugu dheeranaya. Oo waxa uu yidhi waxaka nawawiyu fii sharxi almuhadabi fii baabi aladaani fii mas'alati adaani asabiyi can iljumhuuri qabuula ikhbaari asabiyi almumayizi fima tariiquhu almushaahada bikhilaafi ma tariiquhu alnaqlu ka riwaayati alakhbaari, wa sabaqahu ila dalika almutawalli. Nawawi wuxuu ku sheegay sharxulmuhadabka baabka adaanka markuu ka hadlayey ilmihii sabigahaa inuu addimo, adaankiisi ma asaxaya? Ila adaankii wuxuu ka dhigan yahay salaadda wakhtigeedu waa soo galo, waa joogaa, waa iclaan bidukhuuli waqti. Marka adaankiisii ma la aqbalaya? Halkaasuu deedna jumhuurka wuxuu ka sheegay Nawawi culammada badankoodu inay qabaan sabigii mumayiska ahaayee wax kala garanayee wax kala soocayey ka warranka uu ka warramo waxa waddadiisu mushaahado iyo arag yahay inay aqbalayaan jumhuur ahlicilmi, ee wixii waddadiisu naqli ay tahay.
Sida riwaayada akhbaarta la weriye iyo wixii la mid ah, kaasoo kale warkii sabiga la aqbali maayo. Laakiin wixii dariiqiisu arag yahay oo uu leeyahay waan arkay, jumhuurku waxay leeyihin waa la aqbalaya. Waxaana hadalkaa ugu horreeyey buuhi sheikhii Mutawalli la odhan jiray baa ugu horreeyey. Kadib Birmaawi wuxuu sheegay masaa'il badan oo fiqiya inay dhacdo in sabiga warkiisa la aqbalo. Calaa annahu qad waqaca fi lfiqhi masaa'ilu tuctabaru min asabiyi almumayizi ikhbaaran wa inshaa'an ima qatcan aw bikhilaafin walaha madaariku gayru ma naxnu fiihi min alwusuuqi biasidqi, wain kaana alcalaa'iyu jacala fi alqawaacidi ana alkhilaafa fiiha jaarin min alkhilaafi fii riwaayati asabiy. Waxaa intaa wehelisaa inay fiqiga ku dhacday masaa'il badan oo ilmihii sabiga ahaa ee mumayiska ahaa la ictibaarinayo ama ka warrankiisii ama inshaagiisii. Ilaa marna khabar buu sheegaya, marna inshaa buu samaynaya. Inshaagii waa maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah inshaagii talaaq oo kale. Ilmihii isagoo sabiyaa loo guuriyey oo aabbihii u guuriyey. Dabeedna ilmihii sabiga ahaa ee aan qaan gaadhinee mumayiska ahaa wuxuu idhi ooridaydii waa fura. Yacni xaalka noocaasoo kale ma la ictibaarinayo. Masaa'isha uu soo aroorinaya ayay marka ka mid tahay. Amaba marka wuxuu yidhi, iyadiibu intuu la hadlay buu sabiga ku yidhi: anti taaliqun in shi'ti, waad furantahay haddaad doonto. Markaasay waxay tidhi: shi'tu, waan doonay. Talaaqaasi ma dhacaya? Laba wajaa ku jira buuri. Wuxuu yidhi: cala annahu qad waqaca fi lfiqhi masaa'ilu tuctabaru min asabiyi almumayizi ikhbaaran wa inshaa'an ima qatcan aw bikhilaafin walaha madaariku hayru maa naxnu fiihi min alwusuuqi bisidqi. Madaarig kalay leedahay oo ku saabsan in runtiisa lagu kalsoonaaday, taas oo kale ayay markaa ku dhisantay. Masaa'isha uu soo aroorinaya waxaa ka mid a salaatuljanaazihi ayaa sabiga ku tukaday. Fardu kifaayihii ma kaga dhacaya dadkii kale? Waxay culamada qaarkood leeyihin ha, waa kaga dhacaya. Almuhim, masaa'ishaas waa un masaa'il fiqhiya, istidraad ahaan buu keenay. Sheikhu wuxuu yidhi: waman wacaa fii naqsihi faaddaa. Waman wacaa, kii weeleeyey, fii naqsihi, nuqsaantiisa gudaheeda ku weeleeyey oo riwaayo ku taxamulay oo fa'addaa gutay bacda alkamaali, dhammaystiran dabadeed buu gutay, uu dhammaystirmay, faqbal ilmu'addaa, aqbal shaygaa uu gutay markaa aqbal. Masalan, ruux baa markii hore wuxuu ahaa gaal. Isagoo gaala ayaa wuxuu maqlay xadiis buu maqlay, xadiiskii waa qabtay, waa soo islaamay. Isagoo markuu muslim noqday dabadeed buu xadiiskii weriyey. Fii xaali kufrihi baanu taxamulayoo uu maqlay, fii xaali islaamihina waa gutayoo waa weriyey. Wuxuu noqonayaa maqbuul. Waxaa la mida isagoo sabiyoo mumayiza buu xadiis maqlay ama shahaaduu taxamulay oo xadas dhacaya ayuu markaa ogaa oo arkayey, si fiicanna waa u qabtay. Markuu qaan gaadhay ayuu shahaadadii gutay, riwaayadiina sheegay. Riwaayadii wuxuu sheegay markuu qaan gaadhay dabadeed, waa la aqbalaya. Faasiq isagoo ah ayuu markaa taxamulay ama shahaado ama riwaayo, laakiin wuxuu gutay markuu cadli noqday dabadeed ee ka toobad keenay ayuu shahaadadii ama riwaayadii gutay. Waa la aqbalaya, waxay noqonaysaa maqbuul bay noqonaysaa, maqbuul ayay noqonaysaa. Qaarkood khilaaf baa la soo gelinayaa, laakiin khilaaf hadduu ku jiro suwarka qaarkoodna uu soo naqlinayaa sheikhu khilaafe suuradaha qaarkoodii, sida saxiixi waa sida uu matniga inoogu qoray. Wuxuu yidhi: wayufradu dalika fi thalaathati mawaadica: an yataxamala wa huwa sabiyun aw kaafirun aw faasiqun wa yu'addiya bacda buluuqihi wa islaamihi wa tawbatihi. Faaluulaa alqabuulu fiiha huwa asaxu almadhabayn, waa inuu sabi ku taxamulo, qaangaadhnimo dabadeedna u guto. Wa calayhi aljumhuur, culammada badankooduna waa siday ku sugan yihiin. Wa miman xakaa dalika ashaykhu fii sharxi lumac, Shiiraazi baa ku sheegay sharaxiisa markaa lumaca uu sharxayo. Waalqaadi Abubakr Albaaqilaani baa ku sheegay fii mukhtasari taqriib. Daliilu raajixi alqiyaasu cala alshahaadati wa huwa ijmaac. Qowlkaa raajixa daliilkiisuna waa qiyaas shahaadadii looga qiyaas qaadanayo, oo laba suuraa loo kala qaadaya, midna waa riwaayadii, midna waa shahaadadii. Shahaadadii waa biijmaac in la aqbalayo, riwaayadii baa khilaafka la geliyey. Riwaayadii marka khilaafka la geliyey, dee shahaadadii baa looga qiyaas qaadanaya, shahaadadii ayaa looga qiyaas qaadanaya. Waa midda kale, dee saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam bacdigood iyagoo siqaar ahoo yaryar ayaa axaadiistii ay weeleeyeene maqleen wakhtiyadaas la aqbalay markay weynaadeen. Marka sida saxda ahi waa in la aqbalay. Ka labaad oo ku saabsan gaalkii taxamulay wakhtigii gaalnimada oo islaamnimada dabadeed gutayna waa la aqbalaya cala asaxiix. Xadiiskii Jubayr ibnu Mutcim ee saxiixaynka ku yimi ayuu sheikhu soo deliishaday.
Qisadii waxaa kaloo ka mida Abu Sufyaan Hiraqla, yacni ashyaadii uu ka sheegaayey iyo sidii wixii markaa khabarkii waxa weeye halkaa ka dhacay waa soo wariyey markuu islaamay dabadeed, layskumana khilaafin. Haddaba ilmaha yari goormuu taxamulaya oo mumayis uu noqonaya? Culamada qaarkood da' bay sheegaan, laakiin waxaa saxdu ay tahay in la eegayo un tamyiizka la eegayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa 5 jir markuu noqdo, may waa 4 jir markuu noqdo. Marka carruurtana waxa dhacda in tamyiizku ku soo kala hormaro, laakiin badiba 5 jirku wax waa kala saaraya, wax waa kala garanaya, laakiin intaa ka hor xoogaa naadir weeye inuu wax kala garanayo, wax weelaynayo. Marka waxaa laga eegayaa uun inuu wax weelaynayo oo wax kala soocayo ayuunbaa laga eegaya. Wuxuu sheikhu yidhi waman wacaa, kii weeleeya, fii naqsihi, nuqsaantiisa gudaheeda ku weeleeya, yacni riwaayo oo fa addaa gutaa bacda alkamaali, markuu dhammaystirmo dabadeed, faqbal ilmu'addaa, wuxuu gutay aqbal. Waalfisqu biiqtiraafi maa qad salafa, faasiqnimadu biiqtiraafi maa waxay ku xasishaa kii in la kasbado qad salafa hormaray. Waadabdu fii kabiiratin litucrafa, dabdinta la dabdinaayo fii kabiiratin, kabiiro la dabdinayo oo xad yacni koobaya lagu tilmaamayo, litucrafa si loo garto daraaddeed loo dabdinaya. Maa ashcara irtikaabuhu likaamini, maa ashcara waa kuu ogeysiiyo, irtikaabuhu imaatinka lala imanayaa, likaamini mid waxa weeye eegaaya oo ilaalinaya uu dareensiiyo. Nusakha qaarkood waxaa ku sugnaa likaa'ini. Likaa'ini marka la yidhahdo waxay noqonaysaa yacni kii jiray ayuu ogeysiinaya. Likaaminina waa kamina yakmanu ama kamana yakmunu. Marka kaaminku wuxuu noqonayaa waa mid intuu isqariyey meel wax ka eegaya oo yacni ka ilaalinaya, taas weeye. Marka mid ilaalinaya ayuu dareensiinayaa biannahu duu tahaawunin, fudaydsi inuu u saaxiib yahay fiddiini ay fi tadayuni, ka diin yeeladka uu diin yeelanayo oo camal tadayuna la imanayo ayuu fudaydsi u saaxiib yahay. Ghayru mubaalin fiihi, midaan tadayunkii u aaba yeelaynin uu yahay. Kalqatli ada, waa sida dilka uu wax dilo oo kale weeye tusaalihiisu. Adan dhibis uu wax dhibaayo daraaddeed u dilo, waa qatligii cudwaanka ahaa. Adan wuxuu u keenay maqaamkii cudwaanka inuu dhigay, oo qatligii wuxuu noqon karaa dee qatlun bixaq, dil uu xaq wax ku dilay. Markaa dil uu dilay adan dhibis daraaddeedu wax u dilay, ama xaaluu wax dhibayo uu dilay, yacni cudwaan la imanayo. Zinan waa sida zino oo kale wey. Liwaatin sida liwaat oo kale wey. Shurbi khamrin, cabbitaan khamriga la cabbo oo kale wey. Waa catfun bighayri caatif. Fambida, fambidan baa asalku ahaa, dabeedna alif baa loo beddelay. Yacni markaa tuur, yacni cidda markaa saa la timaadda tuur, oo ha ictibaarinin markaa hadalkiis, waa iska tamaamulbeyt. Wa sirqatin waa sida tuugannimo oo kale wey, wax la xado. Khasbin, ee dhicis wax la dhacoo kale wey, oo xoog lagu qaado. Wamaa ashbahahaa, iyo ficillada aynu sheegnay iyo macaasida aynu sheegnay wixii shabbahaya ee la mid ah. Wa ghayruhu sagiiratun bilantiha, sifadaa wixii aan ahayn oo imaatinka lala yimi in tadayunkii la fudaydsanayo aan ku tusinaynin wuxuu noqonayaa sagiiro. Daabitkaa wixii ka baaqdaa sagiiru noqonaya bilantiha, dhammaaday dhammaanaysa la'aanteed, oo sakaa'irtii dee waa fara badan yihiin, markaa tiro yar markaa kuma dhammaanayso. Halkan wuxuu ku tacriifinayaa fisqiga waxa la yidhaahdo ayuu tacriifinaya. Fisqiga uu tacriifinayana dee fisqiga waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo yacni fisqi akbaroo gaalnimo ah iyo fisqi ka sokeeya oo aan gaalnimo ahayn. Marka fisqigii aan gaalnimada ahayn ayuu markaa inoo tacriifinaya. Kollayba waxa weeye kii akbarka ahaana calaa sabiili awlaa unbuu isaga soo gelayaaye, hadduu kii ka hooseeyeyba soo galaye, laakiin ka xadaynta inooga sii baahani waa ka asqarka abaa u sii baahan xadayn. Kufri waa la yska garanaya inuu kufri yahay. Marka tacriifka kabiirada la tacriifinayo sheikhu wuxuu soo aroorinayaa dhowr tacriif buu soo aroorinaya. Marka dambena wuxuu dooranayaa tacriifkii imaamulxaramayn ayuu dooranaya. Wuxuu odhanayaa afar tacriif oo kabiirada lagu tacriifinayo ayaa Raafici iyo culamo kaleba ka xikaayoodeen. Mid wuxuu yahay ana alkabiirata maa fiihi waciidun shadiidun binasi kitaabin aw sunna. Waciid darani markaa dembigu ku sugan yahay baa kabiire la yidhahdaa, oo ama kitaab ama sunne ku soo arooray waciidkaas, waciidkaasina shadiid yahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa dembigii xad waajibiya. Qowlka saddexaad wuxuu yahay Abu Sacd Alharawi baa iskale buu yidhi Kullu macsiyatin yajibu fii jinsiha xaddun min qatlin wa gayrihi wa tarku kulli fariidatin ma'muurin biha cala alfawri. Waa dembi kasta oo jinsigeeda xad waajibisa, nooceedu inuu xad waajibiya ay jirto, xadkaasi dil ha ahaado ama xad kale ha ahaado, iyo faral kasta in laga tago laysu amray si degdeg ah. Tacriifka afraad waa kii Imaamu Alxaramayn Irshaadkaanu ku sheegay buuhi: waa kullu jariimatin tu'dinu biqilati iktiraasi murtakibiha biddiini wa riqati addiyaana. Waa dembi kasta oo ku ogeysiinaysa ka la imanayaa inuu diinta u aaba yeelayaa inay yar tahay. Diinta wuxuu uga jeedaa tadayunka uu isagu ka diin yeelanayo, iyo wa riqati diyaana, tadayunkiisu inuu daciif yahay oo liito sheegaysa. Marka sidaas ayuu ku tacriifiyey. Hadalka uu nihaayada ku tacriifinayana waa la mid. Biasli diini ma odhan ee biddiini ayuu yidhi, waayo asluddiin hadduu markaa ku sameeyo tahaawun kufri buu noqonaya. Diinkana wuxuu ku fasirayaa tadayunka. Biqilati iktiraasi baanuu yidhi ee bicadami iktiraasi ma odhan, inaan u aaba yeelin ee aabayeelkiisu inuu yar yahay ayuu markaa tilmaamay. Marka tacriifkaasuu ammaanaya uu leeyahay waa wada kulminayaa anwaacdii kabiirada. Marka tacriifka laakiin salafka laga soo naqliyey, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo laga sheegay, waa dembi kastoo xad waajibiya ama cadho Ilaahay ama lacnad ama waxa weeye baraa'o Ilahay iyo rasuulkiisu ka beri noqdaan ama ciqaab makhsuusoo aakhire la ciqaabayo la sheegay, amaba dee la nasgareeyo inuu kabiire yahay. Yacanii intaa dambe kuma darin. Culamada qaarkood waxay ku sii dareen nafyu iimaan. Tacriifkaasaa ugu fiican bay culamada qaarkood marka ay yidhaahdeen tacriif lagu tacriifiyo. Daabidka wixii ka baaqdaa wuxuu noqonayaa sagiiru. Markuu yidhi biannahu fi ddiini duu tahaawuni, tahaawunku fiddiini waxay ku tacalluqaysaa tahaawuni bay ku tacalluqaysaa, siduu sheikhuba ku sharxayo, yacni sharaxa ku caddaynayo. Laakiin waxaan filayaa sinaacada naxwiga ah sheikhu ma baraarujine in cibaarada nadar ku sugan yahay, oo waxay odhan jireen dee mudaafu ilayhigu wax mudaafka ka horreeya inuu ku camalfalaa waa diidi jireen, wax yaray ka soo reebaan mooyaane. Kii yidhi Cabdilbaasit Alminaasi: wamaa yali lmudaafa laa tuqadim macmuulahu cala almudaafi alafkhami maa lam yakun hayran tufiidu alintifaa aw mislan aw awala aw xaqan wafa wa fii siwa hadi itifaaqan manacuu wa mancu gayri alghayri awlaa fasmacuu. Yacni waxa mudaafka ku xiga waa mudaafu ilayhigee ha ka hormarinin, laa tuqadim macmuulahu cala almudaafi alafkhami, macmuulkiisa ha ka hormarin uu ku camal falaayo mudaafka, maa lam yakun hayran tufiidu alintifaa, haddaanu hayri oo la macno ah ficil nafyi galay oo nafyigaa faa'iidaynaysa haddaanu ahayn ha ka hormarinin. Taas waa bannaanta in laga hormariya, taa waa laysla ogolayaan filayaa hayruda. Adilada qaarkoodna waa ku fasiraanba. Awaman yunasha'u fi alxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Fi lkhisaami waxaa ku camalfalaya mubiinkaa ku camalfalaya, mubiinkuna waa mudaaf ilayhi oo hayruda waa ka dambeeya, hayruda waa ka dambeeya. Wa ina imra'an khasanii camdan mawaddatahu cala atanaa'i la cindii hayru makfuuri. Afar markaa mas'alo kale oo iyada khilaaf ku jiro, ma bannaan tahay mise ma bannaana, ayuu markaa ku daray. Aw mislan aw awala aw xaqan wafa, waa afar ayay isku noqdeen, hayru oo laysla ogol yahay iyo saddexdaa kaleoo saddexdaba khilaaf ku jiro. Afartaa wixii ka soo hadhay itifaaq bay culammadu ku manciyeen mudaafu ilayhigaasi mudaafka waxa ka horreeya inaanu ku camalfali karin. Wa fii siwa hadi itifaaqan manacuu, yacni intaa wixii ka soo hadhay waa itifaaq. Asalka markaa kelmadda waxaa iskale yacni mas'alada sabbaanku waa ishaaraya oo markaysa wuxuu ku sheegayaa, yani iyadoo hadal kooban markaa ku soo naqlinaayo, waxaanu ka soo naqlinayaa Damaamiini inuu yidhi waa itifaaq wixii intaa ka soo hadhay inaanu ku camalfali karin. Dabeedna Cabdilbaasit Alminaasi ayaa nadmiyey. Wuxuu yidhi: waalfisqu biiqtiraafi maa qad salafa, fisqigu ama faasiqnimadu biiqtiraafi maa ay xaasilun biiqtiraafi maa, waxay ku xasilaysaa kii in la kasbaduu ku xasilayaa oo lala yimaado. Qad salafa hormaray, kaa hormaray waa maxay? Waa in markaa kabiiro lala yimaado, kabiiratan takuunu aw israara calaa sagiiratin ay iliksaara, waa kii ku yidhi, halkaasuu ku soo hormaray. Waaldabdu fii kabiiratin litucrafa, dabdinta la dabdinayo kabiiro, litucrafa in la garto daraaddeed loo dabdinaya. Maa ashcara irtikaabuhu, waa kuu ku ogeysiiyo imaatinka lala yimaadaa, likaamini mid ilaalinayo eegaya uu ogeysiinaayo, biannahu shakhsigaasi fiddiini duu tahaawuni, inuu fudaydsi u saaxiib yahay, ay fi tadayuni, ka diinyeeladka inuu fudaydsanayo uu saaxiib yahay.
Oo sidaasi ay u badan tahay, yacni haalib u tahay. Ghayru mubaalin fiihi, aanu u aaba yeelaynin tadayunkiisa oo marba wuxuu doono samaynayo. Kalqatli ada, waa sida dilka weeye, ee dhibis iyo cudwaan daraaddii uu wax u dilo ama xaaluu wax dhibaayo uu dilo. Mala waxaa fiicanba xaalkaa fiican. Zinan waa sida zinadoo kale, liwaatin liwaadkoo kale weeye, shurbi khamrin weeye oo kale, waa sida shurbu khamriga. Fambida tuur buu ku yidhi, waa iska tamaamulbeyt. Wa sirqatin ghasbin, waa sida tuugada weeye, wax laxado. Wa sariqatin ba asalku ahaa, dabeedna waa dhacdaa in sidanna marka ay yidhaahdaan oo sirqatin yacni waxa weeye waa marka bannaanta. Ghasbin waa sida markaa dhaco oo kale, wax la dhaco oo xoog lagu qaado, wamaa ashbahahaa iyo wixii shabbaha weeye. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.